Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii ku qaaliga ah, habeen baray tahay. Hadda howsha guriga iyo wixii markay iga dhamaat, aan dhahay balbtii YouTube-ki geli qisadii aan iga ballan qaaday fiidiyogan, fiidiyogii ka horeeyey. Qisadan waxay ka dhacday dalkan UK, maasha Allah. Waa qiso cajiib ah koleyba oo khibrad baa haddana social media qaabab u eg noocyadaas ay soo gelayaan. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa gabar ayaa waxay samaysay, gabar deriskeeda ah ayay ninkii ka xaday. Bis markay ka xaday, waxay tiri ninka gabadha, ninka iyo gabadha waqtiyada ay isla kulmayaan lama ani. Qisada ninka iyo gabadha, adig gabadha deriskeeda ayay ninkii la guursatay ama ay ka xaday. Gabadhii way u been guurtay, gobol UK ka mid ay aaday. Waxay tiri, "Heblo Africa aada, aan inaa isbarana kasoo wadaya." Ma aha ninkeeda waay, gabadhaa ninkeeda waay. Bis waxay tiri, "Africa aada, ninaa kasoo guursana." Beenteed waaye. Goboladay aaday oo UK ka mid way soo noqotay. Gabadhi waxay haysatay oo lagu furay oo nin ay Africa ka keentay ku furay gabar. Bis waxaa dhacday, way iska aamustay gabadhi. Waxay u malaysaa saaxiibta walaasheed ay ka dhiganayso deriska la ahayd run inay tahay, beenteed waay. Bis gabadhi walacaa, waa jirana moogi meeligaa na haddaad jiran tahay, baashikaadi lagu qaado aan soo qaadayaa ee kugu baaraya. Baashi hayay soo gad saaxiibe. Way qaaday kaadidii, uur laba diilinay noqotay. Way qaraantay, "Walaale, uur ma rabin inaan shaqeeyo oo ninka keenaa rabe, nin kalaa Afrika kasoo guursanaa." Naa waxay tiri, "Maxay tahay ninka kale Afrika kasoo guursanaysa? Haddaba ninku furay, nin kale Afrika ka keenin, niman meelahaagan ka raadso, meelahaagan ka raadso, niman nin kale ha keenin." Bis waxay tiri, "Ilaahay calafkeyga hadduu ka dhigo." Waa been, ninkeedii la qabtaa. Markaas waxay tiri, "Ilaahay hadduu calafkeyga ka dhigo nin kale, ninkayga uu Afrika le ka dhigo, Afrika lay guursanaa." Bis ay iska aamustay gabadhii. Daacad Allah run sheeg, baal wiilay wax ka siisay, haddana way iska aamustay. Baal gabaray wax ka siisay, markasta holiday aadaa. Been waay, gabadhan saaxiibteed ninkeedii la joogta aqabo. Xili uu kasoo baada ma leh, xili ilmo ay kaga shakiso ma leh. Allahu daacad. Marmar waxay dhahdaa, "Allah boo, waa baayo, xaamilo waay, ninkeedana muu joogay, wax u soo qabo." Waaba jaanisba. Siday saas u ahayd, saas u ahayd. Maalintii dambe gabar deriskeeda u timi, waxay tiri, "Nayaa, nayaa, ninkaaga tan way ordeen." Siday isku qarxisay rabtaa oo loo ogaado uu ninkan u ogaado. "Nayaa, war ma haysaa?" "Maya." "Nayaa, ninkeeda eblo na maxay tahay nimankan? Adaa saaxiibtey ah, adaa saan ah, haw sheegin hebla ninkeeda waay, uurka ilmaha yaa, uurka ilmaha hebla ninkeeda waay." Runtii, runtii saas mi ahaa? Saas waay. Soo orday, soo orday, waxay tiri, "Hebla ninkeeda mi ahaa? Allah, anigu yaa beeb leedahay, maba ogeen." Way orday, warka lagu qarsada waree waaye rufiyaano naag maxaa ku taqaantaa? Way orday, waxay tiri, "Heblo, heblaayo uurka ay leedahay ninkaaga u leedahay, labada cunug oo jooga ninkaaga iskale, ninay Afrika kasoo guursata male." Saas miyahaa? Waxay tiri, "Marmaray ilmaha inta iiga tagtaa anoo dagaal sameynin, buuq sorry, anoo buuq sameyn, dagaal sameyn, waa arkeena." Abaayele, abaay, ilmaha ma oga warkay sheegtay. War afkaaga intuu ku jiro ammaan leey. Inay saaxiibtii uroortay tan usoo sheegtay ma ogo. Oo waa ordee, ilmihii GP-gii appointment uga samaysataa layiri. Waxay tiri, "Ilmahan Ninkaygaa dhalaa la yiri, appointment ii sameeya DNA. Waxaa la yiri, anaga dhiig ma qaadnee, meel heblaa qaadee, meelay u direen, lacagna waay. Ayuuto loo keenay oo lugta iyada qaadan lahayd, gabadha deriska qaadan lahayd, ayuutadii DNA ilmaha ku bixisay. Saddexdii cunug, xataa kii hore bay ka qaaday, labadaa isagoo dhashay kii hore, labadaa cunug ninkeeda ilmaheedana way ka qaaday, isku dhiigay noqday. Way u aamustay. Markaas waxay tiri, iya warkaan ma ii keentaa ayuutada DNA, ayuutadeeda le uga qaad. Abbaa soo dhawow, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Kamaba eewaan markaa dhehaysa Afrika aadaa iyo meeshana aadaa iyo Ingiriiska magaalo kamid ah wareega beentaay ila ninkayga ila qabtay. Maxaa ka macno leh haddaa ogaatay oo intaasoo sano aada ogeen? Haddana ma rabo, waa iska furaa. Mayaa iska furanay tiri. Lacagtii ayuutada DNA ku qaaday. Horta waxay isku dayday inaad dafirto, waa niisha ka dhaafay inaad dafirtaa isku dayda. Abbaa dhiigga waa kanaa, DNA qaaday tiri. Jawaabtana wada sugeynaa. Laba adareesay ku qortay, adareeskeeda iyo adareeskeeda hal safay wada degan yihiin bis. Waxay tiri asagaa imaad, wuu inkiray qac. Gabadhii way xanuunsatay, isbitaalka waalidaa la geeyey, way soo caafimaaday. Reerkii sidiiba u dhaqmaayaanba, ilmihii iyadaa wadahayso, cunto wada karinaysa, gurigaasaa laga soo qaadaa, isagaana intuu ku haystay. Gabadhii way soo roonaatay. Ilaahay dulmigayga kaa soo saaray tiri. Marka gabadhii iyadoo xanuunsan ay dhimatay. Qolka Umahaatu Kheyr gabara habeen ka sheekeysay qisada saasa ku maqlay, UK ay ka dhacday. Maasha Allah, waxaa noogu xigi doono insha Allahu tacaala fideogan. Asxaabey, waxaan iga codsanaya like, share iyo commentka inaad badisiin, inaad muxuu ahaa aad asxaabtiina la wadaagtiin oo geysiin meelo dheerdheer. Waxaana rajeynayaa guul iyo gobonimo, waxaan nii rajeynayaa barwaaqo. Inta jiran Allah caafiyo, inta caafimaadka qabta Allah u siyaadiyo, inta xanu guurdoonka Allah sii, inta guurka haysato Allah u adkeeyo, inta awlaada haysan Allah siiyo, inta haysato Allah u siyaadiyo. Nin walba meeshuu ka buka siriya caad Ilaahay ha siiyo. Hool markaa kasoo baxay intaas soo galay, waan ka xumaay abdheed inaan maalin kasta noqdo waan rabay, laakiin jaaniska igu yar. Asxaabey, raalli ahaada. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa guul iyo gobonimo. Nin walba siduu jecel muslim Allah u sahlo. Aqsugaan waa qaatumada Allah noo suubiyo, iimaanka Allah nagu sugo, diinta Allah nagu dilo. Ilaahay waxaan ka barinay gefkeeni geerideena inuu kulmin, waalidiinteenu naxariisto, intii noolna Ilaahay noo deesto. Nin walba siduu jecel Makii Madiinana Ilaahay inuu iga waco aniga intii muslim oo niyadda ku heeso. Insha Allahu tacaala waxaan ii rajeynayaa inaad ii share garaysaan, like iyo comment gaarsiisaan meel dheer. YouTube-ka duubaayo waa weydii waxaa rabtid qofka nii soo gudbinaya programkana waa walaashiina Sharaf. Maasha Allahu kaan tabaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.